Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada War iyo Wacaal. Wixii ugu dambeeyey oo aan carre edeg inta kaga hayno qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus oo dhinaca afka ku qaaday madaxweynihii Soomaaliya, xilli uu sheegay inuu kasoo horjeedo dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xog ku gadaaman arrimahaasi. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada agaarka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ma waxay doonayaan inay dib ula wareegaan magaaladaasi Beled Xaawo oo bil ka hor laga saaray ciidamada maamulkaasi Jubbaland? Umuurahaasi iyo sidoo kale xogo kale oo dheeriya ayaan barnaamijkan idinkuga haynaa. Dhinaca kalena qodobada aan idinkaga hayno Galgaduud Soomaaliya waxaa ka mid a maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab oo haatan qoorta iskula jira kadib fashilkii dagaal ee kasoo gaaray degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Muxuu yahay fashilka soo food saaray kooxdaasi? Maxaase ka jira in horjoogayaashii sarsare ee kooxda qaarkood dib loo ballamiyay islamarkaana qoorta laga jari doono, xilli ay sii kordhayso xiisada udhexaysa kuba ku dukada iyo rag kale oo ka tirsan maleeshiyada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab? Umuurahaasi xogo ku gadaamanaya barnaamijkan kugu falaqey doonaa. Daawade, halkaad nagala socotaan warbaahinta Ceeldheer News. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Haddii aanu ku bilownana, wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu halkaasi ka wado dhaqdhaqaaq xoogan, islamarkaana uu kusoo dhowaanayo qabashada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo aada u hubeysan oo wata dabaabaad ciidan ayaa lagu arkayaa agagaarka magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan waxay ka socdaan dhinaca maamulka Jubbaland, waxayna doonayaan inay mar kale gacanta ku dhigaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hogaamiyaha NISA ka socda ee Cabdirashiid Janan la yidhaahdo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo xil saartay amni kusoo celinta deegaanada maamulka Jubbaland iyo si gaara gobolka Gedo ayaa isagu waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq ciidan, walow toddobaadkii lasoo dhaafay ay suuqa soo gashay arrin sheegaysa in Cabdirashiid Janan uu heshiis hoose oo qarsoodi ah la gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Villa Soomaaliya ayaan hataa si toosa u aaminsanayn Cabdirashiid Janan, waana sababta mar kale ciidamada maamulka Jubbaland ay u wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana qabsashada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulan gaar ah oo uu la yeeshay Cabdirashiid Janan qaar kamid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo ayaa lagu xaqiijiyey inuu uga quusgooyay kusii sugnaashadiisa magaaladaas, islamarkaana ay macquul tahay in xilli walbaba ay halkaasi yimaadaan ciidamo taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Cabdirashiid Janan hadalkiisa dadka qaar ayaa u fasirtay inuu xiriir toosa la yeeshay hogaamiyaha macangaga ah ee maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo xilligan uu dagaal toosa kala dhexeeyo dhinaca Villa Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, ciidamada lagu arkayo magaalada Beled Xaawo ayaa u muuqda kuwa qabsan kara ama xitaa soo weerari kara magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay u suurtageli karto inay halkaasi ka sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, si gaarana xerada UK, ayaa qudhooda wada u diyaargarow dagaal, maadaama xilli walbaba ay soo weerari karaan ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi dhaqdhaqaaqa ka wada. Intaasi waxaa inooga eg xogaha naga soo gaaraya dhinaca maamulka Jubbaland. Markaana waxaanu eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xili ay garbihiisa taagnaayeen qaar kamida xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah, ayaa ka dhawaajiyey in dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya aanu Shariif Sheekh Axmed ictiraafsanayn, islamarkaana uu kasoo horjeedo. Shariifka ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay dalka sii kala dilayso, islamarkaana dalkii federaalka ahaa ay cuqdad iyo colaadyo kusii kala beerayso. Wuxuuna sheegay in ilaa Puntland iyo sidoo kale deegaanada kale ay isku heybta yihiin ay ka aqoonsanayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, aysan aqoonsi weyn ka heli karin dhinaca Soomaalida kale. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu indhaha ka qarsaday baahida ay qabaan dadka maamulka SSC Khaatumo hore loo ari jiray ee hadda Waqooyi Bari la baxay, islamarkaana waxa uu ka gaabsaday ka hadalka nabadoonkii ay Puntland sida bareerka ah ugu dishay gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Xilli wariyaasha qaar ee waraysiga la yeeshay ay su-aalahaasi kusoo tuureen, waxa uu sheegay inuuna xaqiijin karin cidda ka dambeysa dilka nabadoonka. Ha yeeshee waxaa lasoo warinayaa in Shariifka uu hadda si toosa indhaha uga qarsanayo inuu ka jawaabo su-aalahaasi, maadaama uu kasoo horjeedo damaca Villa Soomaaliya, islamarkaana nabadoonka reer Sanaag ee la dilay uu taabacsanaa dhinaca maamulka Villa Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarka uu ku qaaday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale sida uu meelka dhacyada ugu sameeyey.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa laga hadalhayaa baraha bulshada, iyadoona dad badan oo reer Waqooyi Bari u badan ay eedeen culus u jeediyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, haddii aanu qoraansano wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya dagaalkii 2 maalin ka hor Ceeldheer ay kusoo qaadeen kooxaha maleeshiyada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab uu sabab u noqday kala aaminbax iyo kala shaki soo kala dhexgalay kooxaha maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Dadka qaar ayaa kusoo waramaya in deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud laga soo wariyey xiisad u dhexaysa kooxda maleeshiyada ah dhexdeeda. Koba ku Dukaday oo ah nin kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo loo xil saaray in kooxdu ay qabsato degmada Ceeldheer, islamarkaana wax ku lahaa abaabulkii lagu fashilmay ee maleeshiyada lagu jabiyey, ayaa hadda xanaga lagu wada dhegan yahay, waxaana macquula in halkaasi uu ka qarxo xiisad dagaal oo foolka foola, islamarkaana kooxdu ay hubka culus isku adeegsan karaan. Dadka qaar oo ku sugan deegaanka Coosweyne islamarkaana xogtan si dhow la socda waxay sheegayaan in haatan uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay maleeshiyada, islamarkaana Koba ku Dukade lagu cadaadinayo sababta loogu fashilmo dagaalkaasi, iyadoona kooxdu ay aaminsan tahay inuu gacan bidixeeyo weerarkii lagu soo qaaday degmada Ceeldheer. Mar walba oo kooxdu ay dagaal ku fashilanto waxaa eedda la saaraa hal hogaamiye. Waxaan ogeyn dagaaladii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe fashilkoodii in qarka loo saaray, islamarkaana dagaalkii maalintii hore kahor intaanay kooxdu qabsan Ceel Cali Axmed halkaasi ka dhacay xilka looga qaaday hogaamiye sare oo ka tirsanaa maleeshiyada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Hadda mar kale Galgaduud Soomaaliya dagaaladii ka dhacay islamarkaana lagu jabiyey argagixisada waxaa loo haystaa fashilkooda hogaamiye Koba ku Dukaday oo ku magacaaban naaqiibka ama waaliga guud ee gobolka Galgaduud, horena uu ahaa jiray gobolka Shabeellada Dhexe waaliga kooxda ugu magacaaban. Koba ku Dukaday iyo kooxdii uu soo warsaday ama soo watay ee dagaalka uu la soo aaday fashil ayaa xanaga loo saaray, waxaana Ceeldheer looga dilay in ka badan 84 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad argagixiso ah iyo horjoogayaal qorar waaweyn, islamarkaana halkaasi looga dilay maleeshiyada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Dhaawacyadu waa tirabeel oo 80-kaasi waa ay kasii badan yihiin, waxaana lasoo sheegayaa in ku dhawaad 150 dhaawaca qaarkoodna ay qaateen, halka qaarna weli gacanta ciidamada dowladda ay ku jiraan, taasoo aan la ogeyn sida ay ka yeeli doonaan. Walow maalinimadii shalay taliyaha ciidanka lugta uu ka dhawaajiyey in maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono dhaawac walba oo ay kasoo helaan dhinaca kooxda argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaasi waxaa inooga eg xog wixii aan idinkaga hayna carre edeg maalinimadan. Ha yeeshee xogo kale ayaa inoo soo socda ood ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga. Fadlan muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed, waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.